Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida Minnesota ku dhaqan iyo adduunka dacaladiisa, salaantii diinteena ayaan igu salaamayaa. Waxaan kaloo nii sheegayaa, haddaan nahay Soomaalida Minnesota ku nool, warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka oo ku saabsan cudurkan HIV AIDS-ka ah. Waa ogtihiinoo sanad kasta Soomaaliya wasaaradda waxay soo saartaa warbixin ku saabsan cudurrada. Marka sanadkan 2012, 2013 waxay soo saartay sanadkii lasoo dhaafay oo ahaa 2012 statisticadiisi cudurkan HIV AIDS-ka ah. Graphican waad ujeedaan, waa dhowr sano siduu cudurkan u kordhayo dadka Afrikaanka ah oo wadankan ku nool. Calaamada gaduudan ayaana kuu sheegaysa siday u dheeraanaysa mar kasta. Tan buluuga ah waa Asianka, tan jaalaha ana waa bahalkii Mexicaanka, Asianka, waxaan leeyahay Mexicaanka weye, laakiin gaduudda waaye midda Africa qaabilsa khusaysa. Waana ujeedaa calaamadaas 2003 ilaa 2012 siday had walba kor ugu kaceyso. Waxaan kaloo nii sheegayaa lambar ahaan sanadkan waxaa soo baxday tirooyin fara badan oo ku saabsan wadamada Afrikaanka ah ee cudurkan ku badan yahay. Horta wadan kastoo Afrika ka yimid cudurkan wuu qabaa, laakiin wadamada way u kala badan yihiin. Soomaalida waxay ku jirtaa qeybta afraad. Waxaa la hadda wasaaradda ay soo shaacisay 197 qof oo Soomaali ah 2012 inay cudurkan HIV AIDS-ka ay qabaan. Waxaa kaloo cajiib ah, dadka cadaanka ah iyo dadka Afrikaanka ah cudurkan cadaanka ragguu ku badan yahay oo 82% waa ragga, haweenkana waa 18%. Laakiin dadka madowga ah oo ama Afrikaanka ah cudurka wuxuu ku badan yahay haweenka oo 56% waa haween, 44na waa ragga. Taa waxay ku tusaysaa khatarta meeshaas ka jirta iyo cudurka siduu u fidayo. Haddaad hadda graphicskan fiirisaan, waxaa ugu koreeya Itoobiyaanka iyo Oromada 228, Mexicaanka ku xiga waa 225, Kenya ku xigta 149, Liberia 137, Soomaalida 97 waaye, Cameroonka 77, Suudaanka 63. Inta kaleo Afrikaanka yaryarkoo laisku darayna waa 549. Tiradaas kolba meesha ku taala way ka yaryihiin qoloqolo markii loo fiiriyo. Taa waxay ku tusi cudurkan halista uu noo leeyahay Soomaali ahaan. Weliba Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, cudurkan iskama baaraan. Intaan waa un in si gaara ama looga helay ama cuduro kale u tagay wadankoo laga helay, laakiin dadka Soomaalida ah oo intii taga cudurkan iska baaraya waa ay yaryihiin. Soomaalida cudurkan waa qarsataa. Haddee cudurka haddii Soomaalidu qarsatana, cudurkana wuu qarsanayaa Soomaalida. Taa micnaheeda waxa waaye cudurkii waan faafinaynaa, waa isku dhex faafinaynaa, mana aan is ogin. Arrintaasi ayaa aada iyo aad arrin deg dega u ah oo aan ka codsanayo Soomaalida dhammaanteed inay cudurkan iska baaraan, ogaadaan qof walba cudurkan siduu xaaladdu ku sugan yahay hadda. Haddaad isbaartid dhibaato kuma gaarayso, waxaad ogaanaysaa inaad cudurkan qabin iyo inaad qabtid. Haddaad qabtid waa dadkaad ka ilaalinaysaa, waana iska daaweyneysaa. Haddaada qabin waad iska ilaalinaysaa. Haddana waxaan ii sheegi doonaa cudurkan bal sida lagu kala qaado, siduu laiskaga ilaalin karo, waxaasoo dhan ayaa nii sheegayaa. Fadlakum, arrintaas waa arrin aad iyo aad deg deg u ah oo u baahan Soomaalidan. Cudurkan waa cudur khatara, virus baa keena. Jirkeena markuu soo galo wuxuu abbaaraa, maaragtay, xubnaha jirka difaaca. Khatarta cudurkan leeyahay taas waaye. Jirkii cudurka soo galo meeshuu iska difaaci lahaa, kan markuu jirkeena soo galo wuxuu abaarayaa xubnihii jirka bini aadamka difaaci lahaa, xubnahaasoo baabi'inaya. Marka haddii xubnahaas ay baaba'aanna, jirkii difaac ma leh. Cudur kastoo ku dhaca waa qofkii waa u dhibaateynaya ama waa u dhimanayaaba. Marka taas ayay tahay ahmiyadda ugu weyn, in cudurkan laiska ilaaliyo, laiskana baaro. Masawirkan aa ujeedaan waa viruska masawirkiisa waaye. Dabcan indhaha laguma arki karo keligood ilaa la isticmaalo qalabkan microscopica, weliba kan electronica ah ayaa la isticmaala si lagu arko siduu egyahay iyo noocuu yahay iyo waxaasayto.
Laakiin isha iyo sida caadiga ah wax loo arki karo maaha, xataa microscope-ka caadiga laguma arki karo. Marka waa cudur virus khatar ah oo bini aadanka halis weyn ku haya adduunyada. Cudurkan meel uusan ka jirin ma jiro, meel uusan ku sii badanayn ma jiro. Haba ugu sii darnaadaan Afrikada, weliba qeybta maaragtay Sub-Sahara la yidhaha Africa, taasuu aad iyo aad ugu badan yahay cudurkan isaga ah. Cudurkan sidee loo kala qaadaa? Waa nii sheegay waxaa keena viruskaasaan keena. Viruskaasna jirka markuu soo galo intii muddo uu ku jirayaa. Mar alla markuu jirkaada soo galo oo uu jirkaadaba uu ku magaciisiyo, wixii wax yar ka bacdi waad faafin kartaa cudurkii, xataa haddaad u egtahay qof fiyo oo caafimaad qaba. Cudurkan markuu jirkaada soo galo, waxaa laga yaabaa muddo badan inuu jirkaada ku jiro oo aada ogeen oo aadan u jirinin oo wax xanuun iyo wax dhibaato ah isku arkaynin. Waxaa laga yaabaa ayaamaha horeysa xoogaa qandhaqandhi wax yar isku arkay, laakiin oo hargab camal ah, laakiin aan wax si saaid la arkaynin. Laakiin adigii waad qabtaa, jirkaadu ku jiraa. Masawirkaad aa ujeedaan waxa waaye jirkeena markuu soo galo meeluhu abbaaraya. Meelahaasayta aad ujeedaan calaamooyinka madow lagu soo biyey waa xubnaha jirka difaaca, meeshii jirkeena oga yaalaan. Khatartaas weyn oo aada iyo aada u weyn qofka wuu iska ilaalin karaa. Cudurkan ma aha cudurada dadka raadsada maaha. Cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurada qofka uu raadsado, qofkaa raadsada, cudurka kusoo raadsan maayo. Taas waxay u baahan tahay inaan si fiican u fahmno, sababtoo ah cudurkan meeshuu jooga markaad tagto oo adiga aada cagahaada ku raadsato ayuu kugu dhacayaa. Ma aha sida cudurkan, cudurka TB oo kale ah ama jadeecadoo kale ah ama ifiladoo kale ah oo adoo halkaa iska jooga uu kuu imaanayo, qof qabo halkaas ku qufacay ama ku hindhisay, hawada intuu kuu soo maro kuu imaanayo ma aha. Kan adigaa raadsanaya, cagahaadaad ugu tegaysaa, laakiin isaga ma kusoo raadsanayo. Marka fadlakum, arrintan ayay aada iyo aada muhim tahay. Cudurkan marka maxaa lagu kala qaadaa? Sidee lagu kala qaadaa cudurkan? Cudurkan afar siyaalood ayaa lagu kala qaadaa. Siyaal mid waxa weeye galmada ayaa cudurkan lagu kala qaadaa. Waa qeybta ugu weyn oo cudurkan lagu kala qaado. Cudurkan waxaa kaloo lagu kala qaadaa haddii qof qaba dhiiggiisa lagugu shubo. Waxaa kaloo cudurkan lagu kala qaadaa cirbadaha iyo qalabka caafimaadka ama cirbadaha laisku duro, qof qaba oo lagu duray ama isku duray ood adigana la isticmaashay iyagoo aan nadiif ahayn, cudurkii asna waa kuu gudbayaa oo jirkaadu galayaa. Waxaa kaloo jira oo cudurkan lagu kala qaado waxa weeye hooyada qabta cudurkan caanaha ayay ugu gudbin kartaa. Jirkaada markuu cudurkan soo galo, waxaa isku arkaysa waxa weeye miisaanka xoogaa kaa dhacaya, waxaad dareemaysaa jir xanuun guudaad dareemaysaa, xoogaa qandho aan badnayn aad dareemaysaa iyo dhidid yar. Waxaad dareemay maaragtay xoogaa fikraddii ama maskaxdii xoogaa yaro ku wareertay ama aad wax kala gargaran weysid. Waxaad aad kaloo dareemaysaa maaragtay xoogaa yaroo iskiina korkaada ka soo baxo. Laakiin waxyaalahaas waa wax yar, waxba kabacdina waa iska baaba'ayaan. Qofkii wuxuu noqonaya qof caadi ah oo qurux badan oo suuqiisa wareegaya, cudurkiina waa faafinaya. Cudurkan jirkeena markuu soo galo, waxaan ku iri, waxaana iri, waxa weeye xubnaha jirka difaacu aadaya, meel kale ma aado. Jirkeena wuxuu Ilaahay u soo biyey xubno difaaca. Difaacaas xubnaha soo biyo ayuu viruskan aadaya. Virus cudurada maogtaha waxaa jira cudur walbaba ama bacteria ama virus ha ahaado, markuu jirka soo galo meel gaar u aada. Hadda cudurkan la yidhaaho Soomaalida u taqaan cagaarshowga ama hepatitisiga, jirkeena markuu soo galo wuxuu aadaa cudurkaasayto beerku aadaa. For example, TB oo kale meesha ay ugu badan tahay oo TB-ga bacteriga keena uu aado waa sambabada waaye. Midkan HIV AIDS-ka meeluhu aado jirkeena waxaa weeye cudur xubnaha jirkeena difaaca, unugyada jirkeena difaacay ayuu aadayaa oo waa magicisanaya. Haddaad ogeed markuu jirkeena difaaciisa waa 800 ilaa 1200 inuu ahaado ayaa la rabaa. Markuu cudurkan kugu dhaco difaacaas wuu soo dhacaya, wuu soo dhacayaa ilaa uu gaaro maaragtay eber. Marka 250, 300 marba hadduu ka hoos mareen waa marxaladda AIDS-ka, jirkii difaac male isku difaaco, wax yar oo kugu dhaca ayuu ku halis ku gelin karayaa. Taas waxay kutusaysaa hadda garaafiyadan aa ujeedaan oo dhan waxay kutusaysaa xubintan la yidhaha CD4 Plus T cellka waa xubnaha jirkeena difaaca, waa jaalaha base dariiqadaas cad oo dhibacdhibacyaha ah, jaalaha ah, taa waayo difaacay. Sidaas u dhacayaa marka cudurkan jirkeena soo galo ku dhaco. Marka khatartaas isaga ah waa khatar la iska ilaalin karo. Maanta 97 qof oo Soomaaliya ayaa nagula nool Minnesota cudurkaa qabta. Ma naqaano, ma ogin, dadkay ku dhex jiraan. Laakiin waxaa ka daran oo ka badan afar jibaar goor ka badan inta cudurka qabta oo aan is ogeyn oo faafinaya. Taasaa aad iyo aad uga badan. Aniga arrinta aan aad iyo aad uga magaciisanahay waxa weeye xarinta cudurkan halista oo nagu leeyahay iyo siduu noogu faafayo iyo sidaanan iskaga baarin iyo sidaan iska daryeelin. Iyo Soomaali waxaad moodaa waxyaalaha qaarkood inaysa caafimaadkooda iyo danahoodaba aysa micnaba la lahaynba, iskala soconno un. Fadlag cudurkan si deg dega haliskaga baaro. Halistiisa waad aragteen, meeshuu maraya waad aragteen, waa sii saa'idaya, sanad walba waa badanaya. Warbixintaad ujeedaan, 97 qof oo Soomaali ah oo Minnesota jooga ayaa qaba cudurkaas oo Soomaalida ku dhex jira. Afar jibaar, saddex jibaar, afar jibaar waxa waaye inta qabto oo aan is ogeyn. Haddaa iska baarto, maxaa ma dhimanaysaa? Maya. Waxaad ogaani cudurka faa'iidada ku jirta inaa isbaarta maxay tahay? Faa'iidada ku jirta inaa cudurka iska baarto waxa weeye, haddii lagaa baaro oo lagu yiraaho cudurkiibaa qabtaa, waxaad suubinaysaa, waxaa jira daawooyin lagula tacaalo si uusan degdeg kugu dilin cudurkan isaga ah. Daawooyinkaasaa qaadanaysaa, ummadda kalena waad ka ilaalinaysaa. Oo human being baa tahay, bini aadanaa tahay, inaad cudur qof dilaayo ku daaratid ma aha. Marka waad ka ilaalina. Haddiise lagu yidhaha cudurkii ma qabtid, alxamdulilaah, cudurkii waad iska ilaalinaysaa. Siyaalaha loo kala qaado waa nii sheegay, waana nagu celinayaa. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa galmada, waxaa lagu kala qaadaa maaragtay dhiig lagu shubo, waxaa lagu qaadaa maaragtay cirbadaha laisku diro. Hadda Soomaaliya oo kale, hay-adda caafimaadka adduunka waxay tidhahaa ilaa 45,000 oo qofaa qaba, laakiin waa been. Shan jibaar baa qaba, wax baaraba ma jiraan. Waad ogtahay, meel luuq kasta waxaa laga furay farmashiyo xun oo 110 cirbadood oo daasad ku jira, qofkii soo galaba joq lagu siinayo. Soomaalidana ma aqaan waxay qabta, malaria iga dar iyo istireebta igu dara ayay yaqaanaan. Marka cudurkii kan iyo cagaarshoogaba halkaasi kaga fidayaan ummadda Soomaalida. Marka labadoodaba isku sibaa loo kala qaadaa, waa isku mid habka loo kala qaado. Hepatitis B-ga iyo C-ga iyo HIV AIDS-ka sida loo kala qaado waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya HIV-ga hooyada qabta caanahay ku qabtaa, hooyada qabta cudurkaas oo nuujinaysa caanaheeda ilmaha ugu gudbin kartaa, laakiin hepatitis B-ga ma ku gudbin karta, caanaha lama socda. Middaa keliya waxay ku kala duwan yihiin, inta kale waa isku mid. Marka Soomaalida way ogoshahay xoogaa in hepatitis B-ga in iska baaro, way ku imaanaya, beerka ay xanuunaha halaga baaro yiraahaan, cagaarshow halaga baaro yiraahaan. Fadlaku markaa saas leedihiin, dhaha HIV-gana halaga baaro. Oo hal ogaada, haddayda dhihin HIV-ga halaga baaro, takhaatiirtan ma naga baarayaan. Haddaad adiga caafimaadkaada ka welwelinin, caafimaadkaada si gaara uga welwelaya ma jiro. Marka HIV AIDS-ka iyo hepatitis B-gaba waa laba cudur oo halisa oo dilaa ah oo u baahan in layska baaro. Fadlakum, cudurkan calaamooyin fara badan buu leeyahay, jirkeena dhan waa baabiinaya. Markuu AIDS-ka gaaro, haddii qofka dhan oo weyn oo artaan cayilan, wuxuu noqonayaa maqaar iyo lafuu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa qof dhowr boqol oo maaragtay pound ahaa inaad hal gacan korka ugu qaadi karaysid, heerka uu gaarayo u baaba'ayo, jirkoo dhan iyo dhoocaan nuxurkiisoo dhan wuu u baaba'ayaa. Cudurkan waa halis aad iyo aad u ballaaran oo u xun. Fadlakum, waana ujeedaan inuu hadda nagu batay. Masawirada qaarkood aa arkaysaan waxa waaye habka uu maqaarka jirkeena u bedelmayo, siduu isu bedelayo korkanaga oo dhan, ama wejiga ama magaciisa, xataa caruurta yaryarka markuu ku dhaco siduu jirkooda u noqonayo, waa masawirada aad arki doontaan ay ku wada jiraan. Qofkan hadda sii jeeda aad u jeedaan waa qof weynu ahaa, hadda maqaar iyo lafo waaye. In la toosiyo mahin, amaba toosi karaba isaga. HIV AIDS ku joogaa, marxaladii AIDS ku gaaray.
Markaasayto qofkan dee waxba iskuguma yaalo, isma waxba isma tari karo. Qof u baahan maaragtay xanaano gaara iyo magaciisa gaara la qaadayo, sariirta laga toosinayo, jiifka laga soo qaadayo, marxaladaasuu tegaya markuu AIDS-ka gaaro. Marka fadlakum, intuu hadda aad caafimaad qabtaan oo ay magaciisiis jirkiina weli uu difaac leeyahay, isbaara. Waxaa jira daawooyin badan oo ku masaabaxaya haddii cudurkii lagaa helo, markii aad qaadatid, inuu cudurkan marxaladan labaadoo AIDS-ka ah u gudbin. Daawooyinka hadda jira waxay tarayaan intaas waay. Waxaa kaloo jira daawooyin hooyada uurka leh haddii la siiyo ay ilmaheeda caloosha ku jira ugu gudbin karin. Baaritaanka muddada ugu fiican saas waay. Sharciga hadda statekan Minnesota waxaa ka jira hooyada uurka leh isbitaalka hadday tagto waa laga baaraa cudurkan, xataa haddiise weydiisanin. Si taasna waxaa loo suubinayaa ilmaha caloosheeda ku jira in laga badbaadiyo cudurkaas. Marka iyaga waa la baaraa, laakiin haddaada inta qofka kaleento hadduu isbitaalka tago in waxyaalo kale laga baaraa laga yaabaa, in dhiigag badan laga qaadaa laga yaabaa, laakiin HIV AIDS haddaada weydiisanin ma ku darayaan. Taas waxaa loo baahan Soomaali inay aada u fahamto. Qofaad arkaysa waxaa leedahay, war misbaa waa isbaaraayo, sanad walba boqolaalo dhiig baa laga qaadaayo, magaciisi cudurkii waa laguma sheegin. Haddii cudurkii adiga ma sheeganine ha laga baarayo ma dhihin, mana lagaa baarin, see ku ogaanaysaa? Fadlaka caafimaadkiina wax ahamiyadda ugu weyn qofka bini aadamka caafimaadkiisa waa. Wax kaloo wax ku tari kara ma jiraan. Caafimaadka bini aadamka qof wax uga qaalisan ama wax uga fiican ma jiro. Marka cudurkan isaga inaad iska baartaan oo aad magaciisaan. Waa faafayaa, aada u faafayaa, aad buu noogu dhex jiraa. Waad ujeedaan 97 qof oo Soomaali la nool maanta cudurkan oo Minnesota nala joogta. Inta ka fara laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed oo qabtana way ku jiraan, la ogyihiin. Weliba haweenku, dadka Afrikaanka cudurkii haweenku ku badan yahay, waa 56% haweenka waaye waxa qaba, 44 ragga waaye. Meesha cadaanka 82% waxa qaba waa ragga, haweenka waa 80 iyo waa 18 keliya. Fiiri sida haweenka cadaanka iskaga ilaaliyaan cudurkan isaga ah. Marka maxaa keenaya taas? Waxaa keenaya feejignaanta qofka oo bini aadamka isfeejigsan yahay iyo siduu isu ilaalinayo. Marka cudurkan waa cudur xun, waa cudur halisa, Afrika ku badan yahay, adduunkao dhan buu gaari, meeluusa jirin ma leh. Wax kaa ilaalinaya haddaa adiga iska ilaalinina ma jirto. Talaal ma leh, daawo kaa hadduu kugu dhaco kaa daaweynayso, kaa baabinayso, jirkaada ka bixinaysana ma leh. Wuxuun u baahan yahay inaad cudurkan iska baarto, haddaa qabtana daawooyinkaas ku daafacaya ilaa xad inaad qaadato, haddaad qabina iska ilaaliso. Iska ilaalintiisa waa nii sheegay, waa ay fududahay. Sida lagu kala qaado si fiican u fahma: waa galmada, waa dhiig lagugu shubay oo qof qaba laga soo qaaday, waa cirbadaha la isticmaalo oo lagu duray qof qaba intii lagu duray ama isku duray adigana isku isticmaashay, iyo hooyada qabta oo ilmaheeda caanaha ugu gudbin karta. Waa afartaa nooc oo keliya. Laakiin inkastoo wadankan hadda Maraykanka ama Minnesota aan joogno dhiigga si fiican loo baaro oo badanaa dhiigga laga helo la daadiyo oo aan dagtoo lagu shubin, laakiin Africa ka soo qaad, dhiig haddii la helaba waa nasiib. Xagga soo qabtay afar qofa dhiig laga qaadaya, hab waa lagu suubina, qofaa dhacaya, qofaa malaria ku dhacay, anemia ku dhaceysa, dhiigaa lagu shubaa, waa ku dhacaya. Marka dad badan waxaa arkaysaa aanan dad xun ahayn oo meelo xun aan marin oo aan sinaysanin ama aan dhilaysanin ama aan suuqa ma arti gelin oo cudurkii ku dhacay, sababtoo ah cirbaduu tagay, farmashiyuu tagay, cirbadaa lagu diray, cudurkaa ka qaaday, hepatitiska ka qaaday ama HIV AIDS ka qaaday. Isbitaal dhiiga lagu shubay ama qalab baa lagu daaweeyay aan nadaafeen, cudurkeeduu qaaday. Marka cudurka in laga xishoodo ma aha, maadaama oo siyaalahaasba ugu dhacayo in kale lagu la qaado maaha. Hadda waa jira Minnesota dad badan oo xaas leh qabaad arkaysaa, oo hooyadii aabihii markii labadan qof markay isguursanayeen qofaa qabay, isma baarin, kii kale ku dhaartay, ilmihii caloosha ku jira ku dhaartay, misma oga. Markuu laba saddexdooda ku dhacay ayay ogyihiin oo leeyihiin maaragtay cudurkii aan qabnaa maanta. Dadka isguursanaya oo maaragtay magaciisa waa inaa qoys caafimaad abuurtaan.
Culamada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas dadka ka wacyigeliyaan, masaajidada ka hadlaan, dadka isguursanaya ha isbaaraan, wiilka iyo gabadha isguursanaya isbaara intayna isguursanin. Iska baara HIV AIDSka iyo hepatitis B iyo C-ga, labadaasba iska baara. Waxa kaloo dhan daaway leeyihiin, laakiin kuwan daawo ma leh. Waay maarata noloshaada dhan aada halis u gelinaysaa. Mana aha in laga xishoodo. Markii waan ii sheegay, cirbad farmashe lagaaga duraa aad ka qaadi kartaa ama isbitaal aad tagta aad ka soo qaadi kartaa. Ma aha inuu qofka qof xun yahay le, ma aha cudurkan wuxuu ku dhaco. Marka cuqdadaas in laiska baabi'iyo oo aada magaciisaan HIV AIDS iyo hepatitis B iyo C isku si ayaa loo kala qaadaa, taas ogaada. Marka cuqdad Soomaalida hepatitis B iyo C kama qabto oo iyagaaba yiraaha hana laga baaro, laakiin waxaa waaye cuqdaday ka qabaan HIV AIDSka. Afartaas shay oo aan ii soo sheegay ayaana cudurkan lagu kala qaadaa, oo ah galmada, dhiigga laisku shubo, cirbadaha iyo maaragtay caanaha hooyada qabta cudurka. Marka fadlakum, cudurkan waa cudur xun, waa halis. Waxaa hadda maanta aan inkastoo aan dhowr goor oga hadlay, haddana waxaa maanta aniga si deg deg haddana iigu soo ceshay inaan dadka kala hadla waxa waaye markaan arkay statisticada wasaaradda caafimaadka ka soo baxday in sanad walba uu cudurkii kor usoo kacayo, oo aan maanta marayno 97 qof oo Soomaali ah oo Minnesota jooga oo cudurkaas qaba, oo annaka nagu dhex jira oo nala nool oo aanan ogeyn. Taas waxaa kasii daran oo aniga welwelka aada u badan igu sii ridaya waxa weeye intaas shan jibaarkeeda, afar jibaarkeeda ayaa qabta oo aan ogeyna suuqa ku jirta. Fahamte? Fadlakum, 97 qof dad yar ma aha, oo weliba aanii sheegayaa dad iyaga inta iskooda u tegay isbaaray waa yaryihiin. Waxa weeye dad si kale looga helay oo isbitaalka tegay ama baaritaan guud lagu suubiyey ama wax lagu suubiyey cudurlada. Laakiin haddii Soomaalida isbaarto oo baaritaan tagto, dadka laga helayo aada u fara badnaan lahaa. Taas faa'iidada ku jirta waxa waaye Soomaali badan ayaa badbaadi laysa. Marka qofka qaba oo lagu sheego, hadduu bini aadan yahay, qof islaan yahay, hadduu cudurkii dadka kale ka ilaaliyo, isagiina isla tacaalo, dadkii waa badbaadayaa. Laakiin markaada qabin oo cudurkii fidinaysid ayaa khatar ah, halisna ah. Waxaan iga codsanayaa Soomaaliya in cudurkii laiska baaro, in cudurkii waa laiska ilaalin karaayo, horta laiska baaro. Maxaad iska ilaalin haddaadan ogeyn waxaad ku sugan tahay? Haddaadan isbaarin oo aad ogeyn inaad caafimaad qabto oo aad cudurkaas qabin, haddaadan ogeyn, maxaad iska ilaalini? Marka dardaaranka aan aad iyo aada usoo dardaarmayo waxa waaye, Soomaali waxaan ka codsanayaa inay iska baaraan cudurkaas. Waa cudur halisa, waa nagu badan yahay, waa nagu jiraa, guryaheenuu joogaa, xaafaduhu joogaa. Waxaan kaloo nagu darayaa waxa waaye cudurkan laguma kala qaado salaanta caadiga ah iyo wada dhaqanka iyo musqulaha la isticmaalo iyo dharka loo isticmaalo iyo cunada la cuno, waxaasoo dhan cudurkan laguma kala qaado. Sidaa darteed qofkii cudurkan lagu sheego uma baahno in la takooro, uma baahno oo la yidhaaho maya kan HIV qabaa, naga fogeeya, naga dheereeya. Ma aha. Cudurkan makuu soo gudbinayo saas. Cudurkan waxa waaye ama haddaa la galmooto, ama haddii dhiiggiisa lagugu shubo qofka qaba, ama haddaa cirbadu isticmaashid, ama hooya qabto caanaha kudbis. Afartaas shay keliya waxaa lagu kala qaadaa. Marka dadka qabayaan la takoorin, kuguma daaran karaan. Cunada hadaa la cun, la seexo, darka la qaado, musqulaha wadaaga, guriga wada jooga, cudurkii ma kugu daaran karaan. Sidaa cudurkan laguma kala qaado. Fadlan marka qofkii qabo oo lagu sheegay yaan la takoorin oo dadka laga takoorin oo la dhihin cudurkanuu qabaa, magaciisa qaba. Cagaarshowgaba, hepatitis B-ga kulli xaafadahan la wareegana, waana wada qabnaa. Ma fahamte? 12% ka saaid ah qabta Soomaali hepatitis B iyo C. Marka lama takooro. Kana waa un sidaasoo kale waaye, in la takooro qofkii lagu sheega ma aha. Laakiin dadka marka la baarayo, confidentiality wax la yidhaahaa jira oo cid adiga arrimahaada loo sheegayo ma jira haddaad adigu sheegin. Marka taga meesha, isbaara, ogaada adiga caafimaadkaas ogow. Haddii lagugu sheego, dadka ka ilaali. Haddaad qabin, iska ilaali adiga. Ahmiyadda ugu weyn taas waaye. Fadlakum, waan salaamayaa. Ilaahay maaragtay naga badbaadiya waxyaalihii khatar oo dhan, laakiin cudurkan hala iska baara, khatartiisa waa ay badan tahay, waana nagu badan yahay Soomaaliya. Waa mahadsantihiin kulli.